Caday barnaamij cid kale ay danaynayso ay Somaliland inaanay dan u ahayn waxaad ku garanaysaa sida culayska loo saaray baad ka fahmaysaa, because priority ma aha qowl caday maanta waqtigaa aynu joogno. Kuwo kaloo ka daran baa jira. Imika waxaynu doolarkii ilaa hadda wuxuu nagu kacsan yahay shilinkeena uu qiimo beelay waa muddo 9 bilood sanad ku dhow weeye. Bal xukuumaddii isaga ka horeysay Muuse Biixi 1,200,000 buu ugu yimid iyo dhowr iyo 20,000 miya noocaas waa haddana, laakiin 1,200,000 uu gaaray. Sidaaduu u yimi markuu golihiisa wasiirada magacaabay ee uu joogay ee ay xafiisyada la wareegeen ee uu mas-uul kasta uu magacaabay xafiiskii la wareegay ee uu siiyey fursad 2 isbuuc, 3 isbuuc uu daatada iyo wixii yaala feelashii iyo habluhu halkay marayeen uu istaadigareeyo. 3 wiig buu siiyey, bil badhe uu wasiir walba wasaaradiisii iyo agaasimihiisii uu akhristay faylasha hortabinta le meesha yaalla iyo halkay wax marayaan. Waxaa laga sugayay bisha ku xigtay shaqo inay wax ka qabtaan policygii loo dhiibay iyo sida u waafajin lahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay guddida sariflayaasha, ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda. Doolarkan kacay waa in wax laga qabtaa buuri, waa in halkiisa lagu celiyaa buuri, waana meelaha loo marayo marka wax laga qabanayo, waana saddexda hay-adood ee qusayso wey. Mid waa private oo guddi oo ganacsataa leh, waa sariflayaasha. Mid waxa weeya waa chamberkii, waxa weeyaan babaalkii maaragtay, iyo ganacsatadii oo is wadata, iyo dee wasaaraddii maaliyadda. Waa la wada shaqeey, doolarka halkiisa lagu celiyey. 3 bilood gudahood waa hoos loogu celiyey sideediisii boqol baa ilaa maanta uu joogay markuu doorashada dhacayay. Maxaa kiciya? System xagga xukuumadda ka yimaada ma ahee. Marka ay wax kala guurayaan sideedaba dadkeenu bakdin baa kusii jirta, meelahaan kala wadaagna ma rabno. Dadku waxay raadsadaan hard currency-ga ayaa magaalada laga saaraa oo waxaana natiijada soo noqon doonto Ilaahay baa og. Mid walba oranaya oo deedna markaas laanta wuxuu hayaba dollar un ii keena, war milyanba ku siiyo hard currency-ga magaalada laga urursadaa. Sababtaasaa keenta, waana xiliyada doorashada. Xukuumaddan joogto markay baxayso halkaa iyo in ka badan inuu gaaro waa suuragal. Waa caado waa iska Somaliland, waa baqashada ay ganacsatadan dadka ka cabsiyaan wey.
Kala guurka.
Marka cidna dhaliisheeda male iyadu. Marka taas waa taa. Xukuumadda markaa timaadaa la doonaya inuu qorshe maaliyaddii qorshe kama leh, bal hadduu fiirso, amnigii qorshe kama leh, waa laba. Siyaasaddii arrimaha dibadda qorshe kama leh, waa saddex. Ballanqaadyadii ugu waaweyneeduu fulinayay waxa weeye waa qool caday kow, ugaaska in la keeno, bal hadduu fiirso, in MOU-gii iyo siyaasadihii arrimaha dibadda ee kululaa meelaha fiican noo marayay inaan loo dhaqaaqin xaggaa, waa laba. In loo dhaqaaqo in wadamada cadowga Somaliland ku ah aynu ognahaynu ku dhaaran karnaynu ognahay weligoodna inaanay isbedelayno, ay cadow nagu ahaanayaan ilaa aan aqoonsiga helino, ayuu ka bilaabay socdaalka. Bal hadduu fiirso, wuxuu jaanis siiyey, waad xusuusataa wan malanaysiinow tiyo Laascaanood ay gacanta ku haystaan oo Daaroodoo dhan iyo qadaadweyn iyo argagixisoo dhame ay joogto Laascaanood, uu Xamar ka yimi, goboladaa bariguu marayey Farmaajo. Dabadeedna waxaa u yeedhay balaha kan meesha jooga Firdhiye. Waa kii yidhi hadda kusoo mari kari waayo, waqti kalan ku iman doonaa. Ma xustaa?
Si fiican.
Wuxuu ka baqayay wuxuu ahaa ninka meesha joogu garanaya Muuse Biixi baa la yidhaa oo itaal lama waayne.
Waa tii loo hanjabay ba lagu yidhi cagaha dee haddaad
Haa, waana nimay ka surowda buu odhanayaayo, ma ogola in cagta uu soo dhigo nimaan Somaliland ahayn oo cadow ku ah Somaliland dhexdeeda, waayo ma aamino Muuse. Dee waan rageed, waa sax, isagaa saxan. Inaad saxanta waxaad ku garanaysaa cadowgaaga aad u qaylinaya, waa Soomaalidii, waa rogaga qabta. Xasan heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo war maanta haddii arrintaasu dhacdo argagixisadaa xoogaysanaysa. Heerkaasuu gaaray, adduunyadan ka iibiyey. Hadduu fiirso maantana isagii baa la joogo sida nin xaaskiisii oo kale, family picture baa lala galay. Inta labada gacmood labada islaamood odaygan madaxweyne Jabuuti joogay ee kaa dameerka saaran labadooda intuu sidaa dhexda ugu galay buu labadiisa xaasoo kale ka dhigtay. Abiy waa nin guulaystay wey. Aniga Abiy hooyaday ma dhalin. Marka haddii maanta ninkii libaaxa ahaa ee meeshan ka tegay hadduu joogo, waxaan qabaa inuu habeenkii ku xigay Masar joogi lahaa. Okay, Muuse wuu ogaa in dhaamka la furayo, xafladdu siday ahayd laanla wallaahi tallaabo tallaabo la socdaan kuuri. Habeenkii buu soo fadhiistay, sir buu siiyey Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro ma qaatay? Muu qaadan. Waar ciddii dagaalka nagula jirtay ee dhinac walba ka dagaalamaysay ee Etoobiya ka guulaysatay Masar buu ahaa. Wuu sheegay. Waxa weeyaan buu yidhi, dagaalka ugu horeeya waxay nagu qaada ee nala gala waa Carab, waa Jaamacatal Carab buu yidhi. Heerkii labaad baa loo gudbiyey, waxa laga dhigay Islaami buu yidhi, ururkii Islaamiga la gaarsiiyey. Waxaasoo dhan wax ka shaqeynaysa.
50 dowladood ka kooban dee ha.
Absolutely, waa Masar oo iyadana xaruntii Jaamacatal Carab ah. Innagana waxaynu heshiiska la galnay waa midooga, xaruntii Midowga Afrika. Abiy haddii culeys Carabtii laga soo saaray, Masar baa soo saartay.
Isagaa laga guuleystay almaclo. Aniga dee heshiisku halkii buu taagnaayey. Isagaa laga guuleystay, culayska la saaray.
Midooda Afrikana isagoo unbaa dee duulaan kusoo qaado yidhi maca xaruntaa laga soo wareejiyay Etoobiya haddii talaabadaa qaato. Markaa Masar kaalintaa maadaamay ku jirtay, dee intaad u tagto ilaa cadowgaagaba waa kan u tegaye ee adiga kaala hadlaye, adna maslaxadaada dhig. Waxaa ku tiraahdaa, niyow, Suweyskii baad haysataa, Baabalmadabkana anigii adigaa fadhiyeena. Neeg afkaarag, Etoobiya way baktiyeysaa. Gaalada gaaladu dhashay ilaan shalayba gaalana lagu sheegayay, soo maaha? Waxa weeye kasoo iibi mid saxa. Waa beenaale, 40 sanaad la socotay koonfur, meel alyaali meelay ku geeyeenna ma jirto. Balan kastana saasay kaaga baxayaan, siyaasadooduna mid fadhida maaha. U sheeg, ka iibi dee. Warqad buu qoray, warqad ka daba qor. Gurigu tago, markuu ka soo baxo maalinta ku xigta tag adigu, adna wax ka iibi. Ha aawo diblomaasiyaddii la sheegayey? Aawo ninkii lalaa sida siyaasadu u shaqeeyaan buu garanayaa? Ma jirto, waxba lalama iman meeshan. Marka waxa weeye, caawa Masar haddii uu ka dhaadhaco, waxaan u aqaanaa anigu inuu siyaasi yahay, Somalilandna jaaniska halkaa ku jiro. Laakiin waxaan ugu dhaqaaqin baan kuu sheegaya. Madaxweyne Muuse Biixina afka ka sheegay, fariin bay ahayd, ileen tag odhan maayee. War cidda dagaalka nagula jirtay, qoriga ugu weyn halkuu nagaga soo dhacay halkaasuu haaya. Haddaad wax ka qabanaysa ka qaba wey, anuma joogay. Etoobiya iyo Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya noo heshiiyey. Wafdi buu u diray Masar isagoo halkan fadhiya Muuse. Waa markay saddexdaas isku xidhmeen uu Farmaajo afarta dekedoodba saxeexay, shanta mooye waxaa ahayd.
Afar dekedood.
Haa. Muuse ninkii kala furfuray buu ahaa. Waa kii lahaa Farmaajo waxaan soo xidhay Etoobiyan ka soo xidhay buu yidhi maamul goboleedada. Inaanu ka xidhin baa la tusay, Turub baa la ciyaaray, Masar baa la tegey, wafdi baa loo diray, halkaa la keenay. Maxaa dhacay? Innagana wafdi baana looga soo diray Etoobiya oo la yidhi dee Abiy baa lahaa, war ninkan miyaanu ogeyn inaan ka awood badanahay? Jabhaddii Tigreega ishayeen baa waxa hogaamiyahoogii baa wuxuu soo qoray Facebook ku soo qoray, Abiy waxaanu garanayn Hargeysa diyaaradda saaran macnahay u saarantaanu garanayn. Nimankan korneel, ninkan korneelka ee madaxweynahan ah nin loo hanjabo maayo, dowladii Etoobiya ka awood badan bay madaxa dhulka ugu dhufteen. Waa kii qoraal noocaa soo qoray, ma garanaysa? Marka wuu ciyaaray Masaarida halkan timid ilaa waxaa la dhisay inaad maktabadoodii xitaa waa markii la sii daayay, ma garanaysaa? Ma xustaa?
Si fiican, haa.
Waa kii naloo soo diray. Wuxuu yidhi haddaba hadday sidaa tahay, Xabad Shida ayaa naloo soo diray, wasiirka baalkii ahaa waa kii yimid, waa tii la wada hadlay. Dhiba wuxuu ku yidhi waa miduuna hadda Etoobiya xidhiidh baa naga dhexeeya, annaga jaarna waanu nahay, amni iyo ganacsi waa wadaagnaa. Intii hadday wax ka bedeshay teeduna way isbedelaysaa buu ku yidhi. Haddii sideedii ay tahayna sideedii baanu ahaanayna. Fariintaas gaaban buu qaaday. Waa tii roog loo dhigay ee markii ugu horreysay aan Somaliland calankeeda aan Etoobiya doona soo dhaweyn jirto, laakiin protocol madaxweynaha la siiyey. Shina waa xustaan malanaya habeen waxaa habeen dambe laga bilaabay, insha Allah bidnillah kariim, fiidiyoyada protocolladii oo dhan baan soo dhigaya, iyagoo gaagaaban baan soo gelinaya halka.
Aada weyn.
Marka waxa weeye, maanta fursaddii way bannaantay. Etoobiya waa ayuu raacay, Masar wuu ku dagaal galay, MOU buu ku baajiyey, iyadiiba ka guuray, Etoobiya isu dhiibay haddana. Bal u fiirso intaa maxay ka cararayaan isaga Ismaaciil inaanu MOU-gaa shaqeynin maxaa ictisaamtooda. Masar tag, waxaad tidhahdaa warnin Suweyskii iyo waxbaadaa xukuma Red Sea-ga, awooddaada waa haysataa, halkan Baabalmadabkana annagaa fadhiisanayna. Etoobiya 120 milyan wax la yidhaha baanaan garanayn, halkan soo deg. Let's work together. Aniga laakiin mid baa kuu sheegaya, ha ii soo raacin cadowgeyga, dagaalkan ay igula jirtay ee qadiyadeeda dhiigaga soo horjeedana jooji. Haddii aad igala shaqaynayso Somaliland inaan helo golayaashii aad ka dagaal gasho un dib xargii usoo furo.
Intaa ma soo oran kari waaye Masaroo caraysan ba.
Heerkaa ma u bisil yahay?
Ha, Masaroo caraysan oo Xasan iyo Jabuutiba u caraysan baa intay timaado dibna aanay Somaliland Soomaaliya u aaminayn, dagaalkana way gelinay, ma ciyaareen.
Maktabadda Masaarida halkan maalintii la keenay soo qorshe mu hayn?
Qorshaa lagu keenay, wafdigii baa laga dhacayaa markay yimaado bay yidhaahdeen meeshooda marka la geeya xitaa meeshiinana waa dhisan kartaa.
Ha, waa maktabadii yadda xiriirka lala sameeyey moogta. Eg, waraf wuxuu ku dilay waxa weeyaan laba shimbirood. Maktabadda halka markii loo yeedhay ee Masaarida Muuse Bixi u yeedhay, Etoobiya aad bay uga xumaatay, waanay ka seexan kari weyday. Waxay ku fikirtay badda cas oo waxa weye Masaaridu ay dagaal dhanka Somaliland ay ku fikireen, culayska dee soo waajahaya, ma garatay? Tii waxay keentay ra-iisul wasaaraha Etoobiya wafdi heer caalami uu soo diro, cagaha Muusena uu ku dhago, uu baryootomo.
Ha, wallahi billahi.
Ma garatay? Eeg hadda, siyaasad baa la ciyaaray. Tii markii lagu guulaystayna Masaaridii baa dhagax iska eeg haddaba. Ha, dantiisu wataa wafdiga wuu eriyey. Haddana qunsuliyadda Turkigu raaciyey. Bal hadduu fiirso geesinimadiisa. Ra-iisul wasaare aduu Etoobiya culayskii saareen oo dee Somaliland uu sheegay Muuse Bixi xalka dhankayaga dee heshiisku sidii buu ka ahaa, laakiin cidda ka gaabisay dee Etoobiya heedo dee baqatay. Itoobiyana xaruntan dee meesheeda ku taala dhaqaalay ku heshaa, ma garatay? Oo bajetay ku helaan, lacagay ku helaan dee, ma fahantay? Etoobiya markaa jaagadhay maadaama maanta bahashii ay isbedeshay, dee qofka garanaya taatika iyo qaacido ku socdunbaa dee sidaa u ciyaari kara turubka. Cabdiraxmaan Ciro soo kan been iyo barbagando dadkii waxa weeyaan ku rogay. Xitaa safarkiisu war saldhigii dheeha laga bedelaya, xadhiga laga soo jaraya, markaas rog cas loo dhigaya. Bal aduu ayaan darada inagu habsata eega teetalka magaca madaxweynaha ma garanaya xitaa karaamadiisa, ila magaca iyo teetalka kursiga madaxweynuhu karaamuu leeyahay sharafe. Marka nin garanayo baa inaad turub ka ciyaari kara, nin garanayo bahasha dee Soomaali jiray unbaa turub ka ciyaari kara de ya.
Inuu socdaal ku kala bixiyo Afrikada oo wadamo kala tago oo qadiyadii gaarsiiyo oo nimankii loobingareyn jiray Somaliland ee qarashka xafiisyada u furo, eg inuu loobingareeyo oo dowlado cusub u tago oo eg Xasan waqtigii baa ka dhacaya. Xasan wax yar baa u dhiman. Bal hadduu fiirso, Muuse sanad baa u dhiman baa layidhi. Dagaal baa lagu qaaday 2023-kii, dabadeedna dagaal isagoo ku jiro aqoonsigii iyo waxan arrimahanba ka shaqeeyey oo nin walba dhabarka ka jibiyey oo Jabuuti ka adkaaday oo Xasan ka adkaaday oo xulufadii saddexda geeska Afrika kala furfuray oo Jabuuti iyo Kenya iyo Somaliland xulufo la yidhaha buu sameeyey oo adiga ogaa ee uu iska tamashleynayaan kuuri. Waa nin ciyaarayay oo cadowgiisa ilmo dhiiga kaga keeni buu ahaa, oo ilaa heer wuxuu gaaray masaajidada laga soo qunuudo oo Maraykanka kuwa aajisa ha oo Soomaalidii wabaa oo sidaa dee eg wakaa ninka ragga. Marka waxaa garanaysaa inaad tallaabo hore u qaadaad garanaysaa, laakiin nin fadhiya oo aniga ila waktigaa hagaajin doona dee siyaasad ma ahe, waktigaad naga ridaysaa oo xargihii hore iyo wixii la xiray iyo wixii baad dib u baabi. Marka waxaa heshiine hadda Eritrea tegi lahaa haddana cadowgaaga meesha uu xariga ka furtay.
Isagu dhibaatadu waxa weeyaan, isagu cadowga uma arkay, dadka nasteex buu u arkaa oo way wada shaqaynayaan.
Ha, de waa intaasa dadka loo cadaynaya inuu la shaqeynayo waxaan garasho la'aan ka ahayn.
Yes, wuxuu u arkaa dadkan xulufay yihiin, xulufay yihiin, ma garatay? Qofku markuu u arko inuu kani cadow ku yahay buu dhaqdhaqaaq sameeyo, meel kala geli karaa. Isagii iyo iyagii baa wada shaqaynaya, dad wada shaqaynaya markaas ka hor iman karaa.
Horta waa runta Shiino halkan.
Ilaan xorriyaddu waa cajiib, moogta? Qofku markuu xor yahay oo dee waxba aan maaragtay ka horeyn, waxuu siduu doono u dhaqmi karaa, go-aanku doono u qaadan karaa, ama ha ku saxsanaado ama ha ku gardarnaado. Cabdiraxmaan horta xor ma yahay? Xukuumaddiisu xor ma tahay? Su-aashu waa taa.
War saddex dowladood baa ka hoos dhisay.
Hargeysa iyagoo fadhiya aanay hadli karayne, maxaad u malayn hadday safar iyo meel kale tagaan? Midda kale, Etoobiya bad buu galo, dee saxiix buu dhiibtay isagii guddoomiyihiisa dee xisbigu. Ma tegi karaa maanta? Waxa wey halkaa intuu tago naqda mala.
Jooji waa kuwii jooji lahaa buu qayb ka ahaa doorashada dhamaatay.
Saxiix buu xitaa gala oo wuxuu yidhi anigu markaan halkan yimaado anaa halkaa kasii waday, at least ninkan baa guul helaya, Muusa guul iyo sumcad iyo karaamo ku helaya, markaa ii jooji, taa beddelkeeda haddaan ku guulaysto halkaasaan kasii wadaya. Saxiixa Etoobiya way ka haysaa, guddoomiyaha xisbigana way ka haysaa, ma garatay? Marka af libaax buu gelaya, ma tegi kara halkaa. Waa
Iyar baa ku fahansiinaya markii dhaweyd waxba iga soo dhexgalay. Iyar baa ku yiraahday ho waxaan ku yidhi Muuse Biixi waqtigaa ka dhacayay baa duulaanka afarta jahaba lagaga soo kacay, kuwuu filayo iyo kuwaanay filaynba intooda badan, laakiin wuu filayey oo because xogoogu haystay. Ninku nin fog buu ahaa, Ilaahay daaye, iskama ammaanayne oo wuxuuna tusay waanuga markhaati kacayna adeer. Talabaad horta hadalka intaan dhamayn waxaan doonayaa dadka intaan dhegeysanaysa waxaan u sheegaynaa waxa weye annagu Somaliland sidaan u ilaalin jirnaa noo ilaalinaynaa. Kursiga ama aan ku fadhino ama inaan ku fadhiyin.
Jaanisada Somaliland maanta u banaanna waa tilmaamaynaa, waxa ka qaldamayna waa la toosinaynaa, cadowgana waa la buufinaynaa. Wixii gudaheena markaan isku dhaliilayno annagay noo taal. Haddii tu cadow timaado, ta gudaha waa dhigaynaa, ta cadowga la afuufaya. Nimanka saa wax u kala garanayaan nahay, nimanay wax u kala socoyn waa nahay. Qaar badanoo qolalka meelaha ka shubaan arkay suwara waa mucaarid. Mucaarid ma nihin, kursina uma ordeyno. Habar Jeclaa mucaarida maanta annagaa runta idiin sheegaynaa. Kuwa kursigu ordaya waa kuwa hadday idin jaxaabinayaan iyo hadday god idinku ridayaan, hadday burush madow idin marinayaan iyo hadday idin aamusayaan, waa hawl u taalla. Annaga kursi uma ordayno, haddaan doonno ciraabaa nagu celinayna annagu, laakiin waqtigaa go'aamin doona, taa waqtigaanu daynaynaa. Laakiin annagu kursinimo nagu orday, wax mucaaraday ma nihin. Waddanka yagana ma xasdina annagu inuu guuleysto, ictiraafka soo qaado, oo halka wax marayeen halkii uga sii dhammaystiraanu jecelnahay haddaanu reerka nahay. Intaasoo idiin caddayn horta. Taas waa qodob. Sidaan shalay u dagaalamayna waa la dagaalamayna cadow. Markaan ka socdo intaa, Xasan Sheekh Maxamuud Muuse 2023-kii waqtigaa yar darteed la dagaalamaa la yidhi. Marka Xasanna 2 sana u harsanaa markaa marka loo eego waqtigiisa.
Hahey.
Muuse sanadkiisii wuxuu ka faa'iideeyey, waad ogeed, 70% Somaliland way soo iftiintay rajadeedu. Habeen keliya muu harsan. Dagaal baa ku socday, furin baa mucaaridkiisa xiniyaha ku dheganaa iyo odayaal dhaqanoo daalimiin oo ictisaamoo maantana meelay joogaan inaan garanayn ayaa lugta ku dheganaa. Ninka intaba ka dabaashay buu ahaa ee ogolaan waayey in dhabarkiisa dadka joogay uu hogaamiye loo wedaarto iyo mustaqbalkooga iyo rajada qalbigooda ku jira in loo dhowaado. Ninka ka ilaaliya waa keligii buu ahaa. Wasiirkiisana amar buu siinayay, wasiir tafana wuu dooranayay, qabyaaladii quran iyo waxaa aqoon nimanka kaga hilaaciyey ahaa Geeska Afrika ee adduunka ee idaacaduhu nagu hadalhayee sababta keentay bay ahayd. Waa markaan ka tagay intaa waqtigiisi yaraa intaa markuu isaga celiyey Xasan, iminka waxa u harsan waa 7 bilood wax ka yar iyo 8 bilood wax ka yar. Afkooda ka qireen waxay yidhahdeen tii noo taale baanu dayacnay oo Al-Shabaab Xamar qabsan gaadhi bay yidhahdeen. Diyaaradda managa masaajid iyo diyaaradda managaa ka yaa waa afar safar uu galay bay ahayd madaxweyne Muuse Bixi. Haddaba waxa weeye Xasan 7 bilood baa u dhiman. Siyaasaddu way isbedbedeshaayo, dana joogta ah bay leedaho, saaxiib joogta ah ma leh. Waa qaacido jirta weeye. Ismaaciil Cumar Geele kaa madaxa weyn leh, nimankaa Soomaaliya sida Masar bay ku cadfuraan. Marna waxaa laga raacay Eritrea, marba meel baa laga raaci jiray, marba goonida. Ninka ehelka u sameeyey ee siyaasadda u liqibay Geeska Afrikana Muuse Biixi buu ahaa. Adigu haddaad anigu Somaliland ahaan dal ii aaminto, maxaa ku helaya buuri. Haddii ninkaa Kenya aan u tago oo aan kasoo dhamayo, cilaaqaadkiina wuu xun yahay, saddexda iyaduba maynaan xuluufo noqon karayn. Hadduu fiirso, waa in qofka sameeyo waxa de wallahi dal baatay tii ka dhacda waa dhawey. Jabuuti iyo Ismaaciil sidii loo caayi jiray, qadaadweyntii iyo wadaadada u caayi jiray waa adigooga. Maanta tiiteedii wey saddexdii isku xidhnaa Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea soomay ahayn. Eritrea iyo waa lagu wacad furay dee Masar. Gal booskii adigu iyaga ku karbaash. Marka iminka Etoobiya dagaal sokeeyo ku oog, Masaray kaale halkan ka samaysa saldhigga OLF halkan ka soo noolee. Eritrea adna Casab buu soo socday, halkaa kaga dhufo siilka hooyadii xabashiga hoose. Come on, man, play it. If life is game, just play it. Hadday noloshaada haddii la yidhaha gamekan uu ku xidhan yahay shiinow, haddaad badin weydo waad dhimanaysaa. You should have to play it. Waa inaad ciyaarta dee, weliba sida ragga u ciyaarta dee. If life is game, just play it. Adeer, Somaliland wax waqtiga ka lumiyo uma baahnin. Cirow meeshan haddaanad wadi karaynin, please and please, inkastoo ninka Soomaaliga ama Afrikaanka ku adag yahay, war meeshii waa soo taagan tahay, cid kaloo dhaqaajisa. Gaarigan dhiidhid waan ka saari kari waay, ciid buu iga galay niyow. U bannee meesha, fursadda ha lumin, dalkanna ha ka lumin, ummaddanna ha ka lumin. Ciyaar labadaa nin u tag, la soo ciyaar. Wallaahi oo bilaah oo tallayna bay kuu sheegay Shiine, wasiir Afrikaan oo wasiir arrimo dibadeed oo markii ugu horreysay Somaliland yimaada, ma taqaanaa Shiine?
Nin chess ciyaara iyo nin laadhuu ciyaara hadda inaad ma wada bartami karaa.
War kaa Eritrea ahaa. Ismaaciil baa Xamar ka degay, Eritrea halkan la keen ayaa timi.
Markiiba warqadda loo tuuray, Chineska ka faa'iidaysaa layidhi. Toos buu usoo diray wasiirkiisii khaarijiga ah, Hargeysu joogo. Waa la ciyaarayaa bahasha dushaada haasaabaha dushaada haddii inta lagu dhamaysto oo
Inaadan waxa laga adag yahay reeraha sida la
dushaada lagu aqalgala, ka waran?
Ha, waxa laga adag yahay iyagu shaqadooda waxa weeyaan reeraha sida isugu diraan loo ka abtiriyo. Ha, intaasuu iyagu ka adag yahay. Dadka beenta lagu sheego iyaga dhaqankooga waa intaa, laakiin jawaab iyo dagaal iyo geesinimo iyo ragnimo ha ka sugin, ma garata? Afar reerood sida la yskugu diro lagu kala abtiriyo way yaqaanaan. Inna waxa weeye baastada lagu qaado, inna ciribta lagu qabto, waa dhaqankooga. Dhammaantood miidiya usoo wada daataan maalintaa. Bahashu halkay u dhimatay marka aynu arkaynana waxa weye way wasqariyaan oo waxa weye ma muuqdaan. Marka qofku de haddii waxa weeye levelkaaba aanu taagnayn, de ma gaadhsiin karna inagu. In laadhuu ciyaari jiray odhan kari mayna la baratanin waxa weye shax ciyaara oo bahalka chess ciyaara.
Shirow, ma u malaynaysaa ciidankii madaniga ahaa ee bariga loo sameeyey oo maanta jira in maamulkaa la dhisi lahaa? Ma kula tahay adugu? Ma aaminsantay?
Maalin dhaweyd waa kii lahaa guryahoogaa lagu tegi lahaa, mogta. Booni baa su-aal weydiiyey, wuxuu guri guurtay halka hadduu yimaado ma soo qabanaysaa? Waa su-aal dul saaran, ma garatay? Saraakiishii nimankii la dagaalamaya madaxtooyada lagu casuumaya. Talow ciidamada jiidaha jooga maxay dareemayaan? Ilaa waxba kama qarsoonee. Iyaga laftirkoogu miyaanay siyaasadii qorshe aan ahayn la kala daadiyo? Anu saas baan u fahmay. Bal ninkii difaacayay waa halkaa joogay marka waxa weyn u daba wadaarto halkii Somaliland looga talinayo, qofkii ku arko uu la dagaalamayay, muxuu moraalkiisu waa sidee? Ilaa waa baashta u sawiran tahay markaa. Marka inaadan inta loo ordaynin intan u baxid, moogta.
Waa run.
Somaliland lacagaha loo hayana intan u baxid. Meel walba sifir sifir baa laga dhigay 9 bilood, waxa weyn xaabay noqon iyo dabas ya.
Horta ero waxaan leedahay.
Dagaalamaysay baa waxa weeyaan Hargeysa ceelkeeda ka cabeed arkaysaa subaxa dambe. Yaab, bal maxaad ku hadli? Doodiiba soo kaa xidhay.
Warta heedhe, maxaa bal bankan Qolcabay iyo banka Wajaale iyo eeg horumarka waxa la samayn karaa oo ay ku fiicanta, Shirow. Marka horta hortabinta eeg, waxa weeye gudihii baa laguu soo galay. Waxaan socda horta fahan, dilal baa dhacaya qorshaysan, ictisaamtii sida diinkay madaxa la soo baxeen oo shanqadh la'aan oo shanqadh ba waayeen. Mogta diinka marka uu shanqadha waayo uu adeeg tagaa, laakiin inaad u fiirsatay miyiga marka ku aragto uu iska daaq tagaa, hawshiisu iska wataa, iska guurguurtaa. Marka alyaali markuu shanqadh hareerihiisa wuxuu u socdo joojiyo, madaxa ceshadaa, mogta.
Qoloftu dib ugu noqdo, haa.
Ha, intuu yidhaha buu dib u ceshadaa. Marka waxa weeye markii ninka odayga uu joogay waxa kani qaar innaga oo caloosha iyo qorshayaal kale oo meelo kale laga xukumaa jiro, laakiin nimanka madaxa qarsanaya ahaayeenoo la shanqadh bay ahaayeen. Berberaabi waa u geeyey madaxweynaha, nin hadlaa la waayey, soo ma ogid? Ulil amr baa tahay bay yidhahdeen. Horta Berberaabi ka hadlay, soo maad arag? Soo maad garan? Marka maanta madaxii bay la soo baxeen oo bilaa shanqadh howlahoogay wataan nimanka Ictisaam, waana garabka siyaasadda Al-Shabaab wey. Hadda kush Arsenal nimankani yan lagu dhuuman, Shino.
Ilma Cabdillah.
Afkoodana maantay ka qirteen meelo badan inay dalka gacanta ku hayaan. Waxay sugayaanna waa jaanis, odaygana wuxuu bixinayaa waa jaanis. Markaa Somaliland ma u dambaa? Horta ninkan jananka ee meesha joogay, generaalka ah ee da'da yar, runtaan u sheegayaa, annagu dastuur jabo ma wadno, dalkaanu jecelnahay, Ciro inuu guul keenaanu jecelnahay. Hadduu nagala shaqeynayo taladeeda la siinayaa, laakiin ma aragno dalkani god ku dhici maayo oo laba jeer adeer dee wada adeer 60kii iyo maanta oo waqtigu naga lumay mooda baaba'ina adeer caruuraha iyaga iyo dadka iyaga iyo maatada iyaga inay mustaqbal fiican ku noolaadaan doonaa. Saraakiisha kugu adag ee mabda'a Somaliland ee saxda ku tahay, tababarka saxda haysa, sooco shirarkooga bilow. Dalkan hadduu badbaado u baahan yahayna qabso. Waa xalka keliya dalkani leeyahay wey. Meel walba waan ka sheegaya, ninaan uga gabanaya ma jirto. Ibraahim Traoré noqo. Haddii shacabka la maqli waayo, awooddii baan anu haystaa, anaa taan yeelay maqlayaan, sidaan doonaan u soconayaa, jaanis baan bixinayaa oo cadowgii aan ishaynay nolosheeda iyo sumcaddeeda iyo karaamadeeda iyo inaan adduunka horumar kuraasta caalam ka qayb qaata diidana dagaalka ka xiga oo sheeqiisii wato oo tuuggiisii wato oo saqajaankiisii wato oo dhaqankiisii wato oo wixiisii wato aad la shaqaynaysaa oo halkan ugu keenaysaa maanta oo gudaha noo jooga. Dan shacabna ma wadid, Dan bahashina ma wadid. Bahashan in lagula way kugu soo ambatay bahashan. Waad fadhidaa, bal adoo fadhiya uun talada badso, wax qaado, kii shalay ka tegay la tasho. Ceeb maaha, ii sheeg maxaan yeelaa? Saddex dowladood baa Ciroy kaa hoos dhisan, mid xirsaa watiya Ictisaam oo koono walba way kasoo geliyeen waddanka dadkii. Mid waa ina adeerkaa, waa Gaabuush. Wasiiradanaad madaxa ka garaacaysa intaad xilka u dhiibtay, inankan yar waraaqaa ugu soo dhiibaysana, isagana shaqooyin dheeraad ku darsadaa Qadar oo amro badan buu siiyaa. Salaadiintii meesha annaga ku saarnay laaya dastuur jibinta ee buurta ciidanka ay kasoo dejiyena dilaalay kaaga yihiin cadowgii. Siyaasadaad wadeed nooga sheekeynaysay Somaliland baan ayaan hore meel gaadhsiinaya aadna leedahay, wadada ay ku socoto bal indha iyo garaad iyo maqal iyo waxbaanu baranay na tus, bal xitaa heybteeda ma aragno. Jaanis baad bixisay Ciroy, cadowgeenii intuu soo bogsaday inaga raba inuu dilo. Marka anigu ninka odagaa janankaa jaaniskaasaa u bannaan, maqaalna uu ku qorayaa. Ani sirdoonkii soo diray xidh markaa ninaan uga gabanaya male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa ma xukuumadda maanta joogtaa xitaa orod iska day ma dhudsinaysa xitaa. Maraykankana habeenkaa caawa raggii loobinka waday ee Maraykanka joogay laftooda waa la shakiyey, xaggaa lafteeda la shakiyey oo maybe inaanay een. Xasan wuxuu taagan yahay, bal siduu Xasan u fikraya idii sheegaya. Xasan waxa uu taagan yahay, war adeer, inta aan joogo iyaan Somaliland la aqoonsanin, mar un yaa lugaha isagaa taagan biya, mar un waqtiga kaa dhameeya adoo maqan ha la ictiraafee. Halkaasuu gaarsiin Muse, wallaahi naftaa haysta. Caawa beri haddaad tagta Masar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 16 markab bay halkaa kusoo dhigi kartaa. 120-ka milyan ee biyahaaga iyo nolosha dadkaaga ku socda xagganaad ka cuna qabataynaysa adna. Just play it. Masarna u sheeg qaladaadkay samaysay dib 40 sanaadna mucaaradaysa, dib hanoo mucaarad annaga. Saacaddaa laga bilaabo xargii aad xidhay Carabtanna soo fur, Imaaraadkana israaca, isku xidhay iyaga Imaaraad ka shaqee dee, ila dadtaada ku jirtay. Just play it, man. Come on, stand up and be a man. Halkanaan fadhiyaya iyada wax waqtigu hagaajiyo uma baahnin. Wixii la hagaajiyey raggii kaa horeeyay hagaajiyeen ay xiniyaha saareen adeer, ama halkii dhammaystir ama meeshan u banee. Waad yeeli weydi dee dalka inu god ku dhaco ma yeelin. Annano buuq iyo reera nolol arkana ma rabno. Ninkaa janankaanu kugu soo afuufaynaa, wallaahi dalkan waa inuu kaa qaadaa uu doorasho kala qabtaa. Ah naa noola imanaysa.
Bal warbixintii Ictisaamta uu kaga hadlaya dad mobilka la hayso, bal ma noo sheedi Ibraahim.
Ma haye, mobilkii kale ma haye.
Haa. Bartan beri safarkan uu doonaya inuu tago, arrimahan dee waxa weyn dhowr waxa weyn shirkadood baa lala heshiiyey, oo waxaa ku jira xitaa kii berigii dhaweyd lahaa xoolaha isagaa diiday muxuu ahaa Xasan watay arkii yabaniga magaciisii sheeg.
Aljaabi kii baalkii kii halkan kan dee.
Ha, kaasoo cunsuriya oo meesha uu galo xitaa qof waxa weye waddanka degan inuu ka shaqeeyo xitaa u diida. Neefka ka qabanaya waa dad isagu keensado, waxa weye ka mudaya waa waxa weye dad isagu wato, ma garatay? Waa cunsuri iminka.
Horta meesha wax laga shino, meesha waxa uu ka dabacsan yahay mataqaanaa waxa weeye.
Maalgelintu ma xuma, laakiin qorshaheeda dadka in loo sheego soo maaha, iyo muddada maalgelintaas ay soconayso.
Aha. Horta baa lacag laga qaatay, meesha waa la xidhayaa.
Lacagtaas ka qaado, dadka afka ka geli. Iminka dadka hadduu waxa weeye daaqoogii way waayayaan, dhulkoogiina way waayayaan, because dadka qorshe looma sheegin dee. Muddada waxa weye maalgelintu ay soconayso cid waxba looma sheegin, waa laga dulgeliyo. Iminka beri safarka wuxuu u gelaya wax kala maaha, inuu inta yar halkaa joogtana lacag ka siiyo, dabeetna go'aankiisa uu fuliyo. Hadhow dhulkaagii waad waayeysaa, daaq xitaa meel waxa weye neefki uu daaqo ma helisid, dhulkii saasaa lagala wareegay. Miyaanay ka qurux badnayn in maalgelintu xilligay soconayso iyo muddada qaadanayso miyaan dadka loo sheegay? Miyaanay ka badnayn? Ilaa cid waxba lamay diideen, ilaa waa ka dulgelin boonaya.
Horta Aad baa loo fikiray kowdhe. Lacagta dowladduna u xaroon mayso, anaa kuu sheegaya.
Dee niman baa qaadanaya, kooxa yar baa qaadanaya.
Eg, nin ganacsadaa laga dhaadhiciyey barnaamij project baa lala tegay. Waxaa layidhi neefka xoolaha dhulka Soomaalida iyo Itoobiyada wuxuu kaga imaanaya dhinta Soomaalida. Say markay xajku timaa soo galo $100 say hundred. Marka waxaa lagu sameynaya, waxaan ku siinaa dhul Caafimaadkii iyo meesha aad beerato, xoolaha lagu hayo in muddo ah 3 bilood meelaha, laabkii wuxuu dhan la dhigo, caafimaadkii laga adug naaxin neefkii oo qiimihiisu leegyahay culayskiisu 200 inuu meesha ka baxo. Damac baa la geliyey, uu maalgashaday, lacagtii baa laga qaditay. Okay, dowladda maxaa ugu jira marka? Waxaa ugu jira iyadana niman baa raba tuun baa la suranaya meesha. Arrintaa marka ay hirgasho, neefkii cashuur waxay saaranaysaa $30.
Qiyaastii meelaha.
Qiyaastii waa badiiba. Dabadeedna waxa weeye sidaasay dareer ku noqonaysaa cashuurtaasna, neefkana xoolahaas meesha la geenayo. Ninkan waa run, xoolihiisu u naaxayaan, iyadoo maybe 250 xaggaa uga goynayaan buu meesha ka saarayaa. Deegaankii muu anfacsanin, dadkii xoola dhaqatada deegaanka ahaa meesha looma ogolaanayo. Anaa runta kuu sheegaya.
Wax dakhliya xitaa ma yeelanayaan.
Ma yeelanayaan.
Soo noqonayaan.
Lacag lagu celinayaana ma jirto horumar ah. Marka jeebka dhowr qof bay ku dhacayaan. Maxay kuwaasna ugu talagaleen intay meesha joogaan miisaan sanadeedkii waxaan xaxadin amba wax la xadaa ma jira, dee idima deeqayaanba, maba deeqaye, way xadayaan, ma deenayaane. Political planka futurekooga, dakhligii beri xisbiyada lagu samaysan lahaa baa halkan laga sameynaya. Nin walba meel buu tuba suranaya. Xirsi baad aragtaa, hooyadii baa dhaxal uga dhimatay. Xaguu ka keenay? Isagoo afkiisu urayaanu garanaynaa oo surwaalka xusulku marayo oo sidka meel la yidhaa xiisad ka gala oo Dahabshila laga eri anaga karayna afkiisaa urayaanku oo wallaahi markaad ag marto waad soonaysaa, hala joogsanin.
Ka dhaqaaq.
Ka dhaqaaq bukaa kaniye. Marka xaguu ka keenay lacagtan maanta waxaan ku furfurayo ee uu xisbigan budgetka taale ku geliy? Xaguu ka keenay? Ayadii baa ku dhimatay? Ogamay dhiman, ganacsada mu ahayn, lacagtaadii weeye. Markaasuu qof halkan soo fadhiisanayaayo naga dhaadhicinaya waa karti lee kan uu lee waxuu leeyahay male, waa tuug weeye, qaa'inul wadan wey. Dalka oo aan dastuurkeena ogolayn inaan Soomaaliya lala kulmin, ninkii iyadoo oo xitaa dastuurkan la furin kulanka la sii gelayay buu ahaa ee xiriirka la watay, qaa'in wadan wey. Xaguu ka keenay ninkan ururka wata iminka ee timaha cadle? Xaguu ka keenay? Waa lacagtaadii wey. Tanna taasay ka mid tahay. Ha, marka waxa weeye dalkan anigu halkan aan iska fadhiyayaa, sidaa qabow baan u fadhiyayaa, halkii aan u ordayay waa halkan. Wax loo dhaqdhaqaaqayaa ma jirto oo waqtiga iska anigu ha ila sugin, wuxuu waqtigu hagaajin doona ha ila sugin. Anigu halkaa waxaa lagu geeyey aba sidaa doontaba ku ima, boob ku imow, aba ha lagu doorto, inaad shaqaysaa lagu ayaa meeshan lagugu dhiibinayo. Haddaanad qaban karayn ceeb maaha. Nin rag oo kartile baa yidhaahdaa, war meeshii way igu soo taagan tahay, fursadda ma lumin karo, substitution, bedel, biij ka qaado. Waa hadda dalka jeceshay dee. Haddii kale noqotay noocaaga waxaa loola macmilaa ciidanka joogunbaa dee inay ku qabtaan oo madaxa kaa qabtaan adoo garan yar xidhan meesha kaa saaraya, sanad gudihiina doorasho ku qabanaya, because dalkaa la badbaadinayaaye wax naga kaa galay male dee. Adiga qof baa tahay dee, adiga reerna ma ihid, qof baa tahay, single personal person baa lagula dhaqmaya. Marka janiska ma haysta anigu jananka, laakiin waa ka hadlaynaa, dadkuna waa ku baraarujinayna weliba hadday sidan wax ka bedeli weydo. Cadowgii guduhu inoo dhex joogaa isagoo habrihiisii wata, dhashiisii wata, guryaheena u kareynaynaa. Waad aragtaan waxa waddanka ka dhacaya, wax la aqbali kar. Maxaa keenay in sarkaal wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oon ognahay halkaynu kala taaganayo waxaynu isku hayno, sidee sarkaalkaas madaxweynahan codka siinay ula kulmaa? Ma xogtii ciidanku u dhiibayey tirakoobka? Ma ciidan isku dhafaa la dhisaya oo Somaliland lagu soo weerarayo? Oo ma dalka halkii ciidanka systemkii ayaa la midaynaya? Waa maxay ujeedadan? Waa inaanu helna dee, waxbaynu baranay dee. Waxa weeyaan xukuumadda iyadu wayna khiyaanaysaa. Aaway golayaashii kale ee sharci dejintee waxaan dee iscontrolaya? Aaway xildhibaanadii xiiqsaneen margiyada ka qowlaleyn? Aaway wixii? Aaway? Horena waan kuugu sheegay Shino, xukuumaddan waxay Muuse u ridayaan xildhibaanadu ma aha wax kale ee waxa weeye markuu Ciro yimaado dalkani doorasho ma geli karo, muddo kordhin bay rabaan ila because laaluush iyo mooshin iyo wax ay ka cuneen Muuse Biixi waa la waayay. Shaqadiina qabsada, mushaarkiina qaadataan buu ku yidhi. Tii baa lagu wada socdaa. Waxay la aaminsan yihiin waa intaa Shiino. Laab Saalax baanu garanaynaa, wuxuu doonayaa in loo kordhiyo mushaar, muddo kordhin loo sameeyo. Doorashadan soo gelin baanu ka wada hadlaynaa arrintaa maanta ma taaganta Shino.
Way taagantahay.
Way taagan tahay. Marka waxa weeye waa wuu fashilmay.
2 sano toban iska sii fadhiyaan meesha.
Ciro wuu fashilmay haddii arrintiis Intaasi doonayaan wax kale uma aamusno.
sidoodii dee ha. Ilan legal iyo sharci damay rabin, nina sharcigu ku adkaa ku taagnaa. Ya nina ula shaqaysanaya.
Marka waxa weeye, Anigu dalkan ma qabo.
Haddaba imika nimankii Waxa weeyaan imika oo dalalka gadarta lagu laba noqonayo, waxa meeshii yimid hogaamiye isaga laftarkiisa burcad ah oo dadka dhulkooga waxa way ku qabsanayo, barakicinaya. Dee maxaa u diidaya? Iyagana faa'iida ugu jirtee. Nin walba lacag buu iska soo horreysiinaya dal walba Intaa qaado ii banne.
Dee waa sidaa.
Ya dadkii deegaanku waxa weeye faa'iido kuma qabaan, garansiye ma haystaanoo lama odhan muddadaasa waxa dhulkaa la kareeyey oo maalgelintu soconaysa, waxbaba looma sheegayo. Waryaa waa ka kac, waa ka guur. Xitaa eeg maamulku xukuumaddu waxay ahayd in waxa weye meelo kale ay waxa weeyaan xidho oo waxa weeyaan ay dee haa si xoolaha beri ka maalin lagu daaqeeyo. Dee tiina ma jirto. Qofka deegaanka ee dhulka degan gar buu kugu leeyahay inuu ku yidhaahdo, war maxaa garansiya u haystaa meesha? Absolutely, ilaa baashu iska dulgelun maaha dee. Dhulkii uu waayaya ma helayo, xoolihiisii meel ay ma helayo, ma garan.
Waa intay ku hayseen Waa intii laisku dilayay bay taasee, intii laisku dilayay taasee.
Isku dilay. Imika nimanka maanta waryaha sitee hanjabayey de waa gar bay ku taagan yihiin, gar bay ku taagan yihiin. Kuwa kale buuqayana gar bay ku taagan yihiin, inkastoo de shalay ayna hor wadeen ninkan, laakiin dee maanta iyagaa dan yaroo waxa weeye gar ku taagan. Dhulkii marka lagulaa bannee een muddo laguu sheegin, at least xitaa inta waxa weeye 5ta sane waxa weeye muddaxileedkeega ayuu waxa weeye barnaamijkani waxa weeyaan uu ku koobnaanaya. Xitaa haddii la odhanayo waxa maaha, qofkii waxba looma sheegay. Afar oday oo banaanka iska jooga oo dhulkaba aan deganayn baa iyar loo sida horena u dhacday, iminkana way dhacaysaa, ma garatay? Isagu wuxuu ka fikiraya lacagtaa yare banaanka taala qaado.
Wasiirka dawakii eeg bankan idinka wada xidhi maayo. Horta mataqaanaa marka arrimuhu very complicated ay yihiin, ee arrimuhu aad ku adag yihiin, markaaba wixii ay dhinaca kale uu rabay ma wada fushado. Marka ay adkaato dee in yar buu ayuu kaa dhammaynayaa. In yar markuu kaa dhameeyo guduhu kugu jiraa. Waa qof ay isdilaysaan oo dabadeed intuu kugu soo dhaqaaqay dhexda iyo meeluhu kaa kontroolayay iyo wixiiba siduu systemkii uu u socday intuu kaa buuxsado ee la fili karaa Ilaahu ku bixiye mooyaane, waa inaad madaxa ka bilowdo dee dhulka. Eeg, marka gudaha loo galo, wuxuu yidhi wasiirka hadalkiis mid baa ku jiray, erey baa ku jiray, umanuu qarinin. Dee bankan ma wada xidhayna buu yidhi, in baa la deynayaa oo deegaanka eeg loo fasaxaya. Marka ninka ganacsaduhu soo galo ee gudaha loo galo ee taa la yeelo ee hawshu bilaabato, afartoodee kaa dhaqdhaqaaqaya, afarta qabqable waxba meel baa lagaa saarayaa, midhmidh baa loo siibayaa, waxaa la odhanayaa halkaas waxaa saaran yihiin. Dabadeedna ciidankan iminka wada socdo way kala jabayaan. Markay kala jabaan dabadeedna ninkan mashruuc ah wuu isbalaarinayaa, marka fulin baana ku xigaysa. Kii shalay siiyey markuu ballaarsadona way u fulinaysaa, hadduu ballaarsado na way siinaysaa uun ile maantaba waa taa siisee. Dabadeedna saasaa meeshii lagu wada qaadanaya. Laakiin hadda waa loo saqirayaa, bankan lama wada xidhayaa lagu dhameeyey. Wixii kalena madaxweynaha idi odhanaya. Haddii qorshe uu jiray isagaa usii sheegi lahaa. System policy oo degan oo xukuumiya hadduu jiray inuu madaxweynaha kala hadlaabo meesha moo oolinay, isagaa u sheegi lahaa. Wixii kale madaxweynaha uga tegayaa buuri. Meesha khiyaana jirta, dagaalkeedana waa ina daaweynay. Haddii xaafad xaafad isku sii daynayaan maan garan, laakiin meesha xoolihii deegaankaasi ee dadka u daaqayey, xoolahaasi meelay daaqaan halkaasi ku waayeen. Dhulkuna dhul laga khasaariyo ganacsadu noqonayaa. Haddii lagu ganacsadana lacag kusoo noqonaysaa ma jirto, horumar loogu qabanayaa ma jirto, damaanadeedana ma haystaan. Meesha waxaa xilligan loo abbaaray iyadoo wax ka waaweyna ay yaalaan, macnaheeda waa nin dee ganacsado lacag laga soo qaadayay, niman dee waqtigu ku yaryahay oo nidaam xisbi ku xisaabtamaya iyo mustaqbalkooga siyaasadeed meelay dhaqaale kasii ururiyaan. Waa qeyb ganacsi ka mida weeye. Waxaa priority u ah personal interestkooga. Haddii ay rabaan inay wax ka qabtaan, war guddiidan ha u yeedheen, lacagtan shilinka Somaliland ee qiimo beesho dhulka hala dhigo, siyaasad cad oo amniya oo gudaha hala dhigo, tii dibaddana hala raaciyo. Saddexdaa tallaabo in la qaado ba ahayd. Marka ma aragno, mana soo socoto. Annaga suura baan la yidhaha haddii ay qaarkood jiraan dad baa meelaha waxaa yidhaahdee annagu mucaarid ma nihin, dalkanaanu ilaalinaynaa, sidaanu shalay u ilaalinaynaa u ilaalinaynaa, nimanka la garanayaanu nahay dalka iyo cadowga. Ciro waa saxaynaa, colaado ma qabno.
Ninka u haysto inaan colaad u qabno, annagu isagaa nagu celinaynaaba, cid kaloon dooranaba ma hayno, waqtigeeda ha gaadho. Laakiin reerka mucaaridka waa Habar Jeclo weye. Nimanka kursigu u ordayaa waa iyaka, ama ha idiin macaaneeyeen ama cawda ha idinku jiideen oo qadaadka ku joogsada, ama iminka burush ha sii mariyeen oo Somaliland halkaasay dhigeen hadi yidhaahdeene. Horta kuwa kursigu u ordaya waa kuwa idinka, iyagaana kuwa socotaan oo nimankaasaa laga rabaa mucaaridada, iyagaana mucaaridada ku ah. Anagu laakiin sidaan Somaliland u ilaalin jirin baan u ilaalinaynaa. Fursadaha soo baxayna waan u tilmaamaynaa xukuumadda. Waxa ka xumaanayna war ka joog baan leen, cidna uga aamusmeel. Marka waa intaa.
Horta niyo dalabkan bananka la xidhayo laba jeer baa xukuumaddii Muuse Biixi loola yimid, uu ku diiday. 2019-kii mar baa la keenay oo dalabka ay keeneen, uu diiday. Wuxuu yidhi, maxaa deegaanka faa'iido ka soo gelaya, maxaase xukuumaddu ay helaysaa?
Dan xukuumiyo aan ku jirinba dan xukuum.
Yes. Way ka jawaabi kari waayeen, way kala noqdeen. Sanadii 2022-kiina mar bay haddana keeneen, sidii si leeg buu hordhigay. Dee way ka jawaabi kari waayeenoo way iskala noqdeen. Dee imika waxay heleen nin waxa weeyaan ay ku shaqaysan oo la shaqaysanayo isagoo ganacsada ah ayay heleen. Waa kaa dee inoomuu qarin bay yidhi, dee waxa weeyaan haa, sheer baan ka iibsanaya waxa weye bangiga. Haddaba u fiirso. Marka dadka deegaanku haddii laga dulgeliyo, dee cidna iskama dulgeliso, maogti?
Horta odaygu see ka ahayd baan garan waayay.
Eeg, waxa weeyaan wixii wuxuu ku fikiraya qofkan, maxaa adiga faa'iide kugu jiraad helaysaa? Dhulkaaga garantiyo damaanad meed u haysataa beri ka maalin gacantaada ku soo noqonayo? Waa inuu saxsayntu halkaa uu taagan yahay, iyadoo dee dhinac kaleba laga eegin. Wixii waxa weeye waan kaa qaadaya, waxna kuuma sheegayo, meeshiina bannee, dee waanu stilow markaa. Intuu ka shaqaynaya waa intaa.
Horta intaasi waa ganacsi.
Isaga Waxa uu cad lacagtan la siinaya ee waxa weeyaan sida dhibyaraanta uu ku helayo akoonkiisa ku dhacaysuu ka fikiraya, isagii inta ka hooseysa. Kan dhulka deganna wuxuu ka fikirayaa awow to awow ayaa dhulkan deganaydeeni, siduu dee si yaroo fudud waxa dhulka uu gacanta
Dee may xoolahaaga xaggee ku daaqayaan? Ileen
Absolutely,
xoola marka dhulka lagaa xidho, kuwaagi xaggee u foofayaan? Dhulkiis watan la isticmaalo.
Ilaan xitaa haddii la odhan lahaa halkaasaanu xidho, waxa weeyaan aanu beernay, halka xoolaha u wareejiyo, halka ha daaqaan, xitaa xamay haatay soo mogi. Iminka qaybtan ciidanku banka Wajaale uu beerto, maalintii uu Muuse ku wareejinay ciidamada inay beertaan, muxuu ku yidhi? Idinkuma lihidin buu yidhi keliya.
Ma lihidiin buu ku yidhi. Markaad ka goosataan beerta xoolaha kalaa gelaya.
Dalagiina markaad beerataan,
Waan maqlaya,
xoolaha uma diidi kartaan, mana hor istaagi kartaan buu ku yidhi xoolaha ummadda kale. Bariga iyo meel walba waa laga keenaa buu yidhi xoolaha, galbeed iyo bariba. Qofkii halkaa xoola keensada xaq buu u leeyahay, umana diidi kartaan.
Wadna rageed buu ahaa.
Sidii baa lagu joogay. Iniga askariga markuu halkaa wax ka beerto oo dalagiisu u soo go'o, xoolaha ummadda muu hor istaagin, kalsoonidaana muu lahayn, go'aankaan muu samayn karin. Uu sii sheegay barbilow eegada wixii baa waadax hadda markaa ciidamada xiskulama geliso.
Dee.
Laakiin kuwan waa lagaa dulgelinaya. Dalku maalgashi buu u baahay. Maalgashigee? Maalgashigu waa kee? Maalgashigu waa inuu sugnaadaa. Booskan iyo bogcaddan adigu ma lihid, deeqo dad baa degan oo leh. Dadka waa inaad fikir dee qaadan karaad hordhigtaa, heshiis rasmiyana waa dadka la gashaade. Waa inaad u sheegi kartaa ugu yaraan muddada maalgelintaasi ay soconayso iyo inta dhulkaa laga karayay. Waa inuu damaanad heli karaa, isna wuu ogolaan karaa deegaan ahaan dhulkii markuu degan yahay. Adiga iyo kuwa waxa wey aad ka karaynaysaana ay wada sixi karaan. Saddex waxa weeyaan heshiis oo saddex geesooda waa in la wada geli karaa. Marka wax la qaadan kara deh, at least 3 sannadood, 4 sannadood saasay waxaas ahaanayaan oo wax la garan kara deh. Laakiin wixii iyadan waxba laguu sheegin waa lagaa dulgelinaya. Marka waxa weeyaan kani neefka yar wadwato ee dee waxa arsaaqada uu ka daye, laga yaabo carruurta yar inuu ku biishado, dee ha baktiyo, soo maaha macnaheedu?
Waa intaasu, waa ka guur dhulka, ka guur wey.
Ilaan cidi eeg neefkiisii ma iibsanayso. Neefkan marka halkaa la keeno ee halkaa la geliya, halkaa uu daaqo neefkaasi, dee waad garanaysaa, wuu weynaanayaa, wuu naaxaya.
Shine bankani reerihii ku deganaa bankan baa ka guuraya. Marka banka laga qaado waa inay guuraan, deegaana baasaa lagu waayayaa. Intaasu waa xoolo, waa xoolo dhaqato weeyaan dadkii.
Eeg, arrimihii inaad arrimihii ka waaweynaa oo taagnaa ee waxa weeye mudnaa in laga hadlo, waxa laga doorbiday beri inta halkaa la tago inuu lacaga lasoo bixiyo, jinni yarna halkaa lagu sameeyo. Madaxtooyadiina masaskaasaa inoo fadhiya oo mawaagii baryaba soo gelaya. Marka miyaanu ganacsadahayn? Anu marka kelmadda ganacsada ku celiyay waan saxsanaa, marnaba kuma qaldanayn. Ninkana waa ganacsade. Kelmadda anigu waan odhan jiray barobiga waa ganacsade, waa maxaan cunaa, maxaan laqa, akoonkayga maxaan ku ridaa.
Waa sida.
Kal miyaanu isweydiin? Cimrina waa joogtaa, beriba bilaa baashu kaa baxdaa, ila baasha miyuu la ballamay horta nafta?
Lama ballamay, yaa la ballamay?
Yaa.
Cid ogama jirtaan kuune xisaabtaasi ma haystee shiino wadhan wax weeye.
Marka eeg, qol caday marka la kala tuurana halka Wajaala waa banka, waa loo soo socdaa. Taasina
Waa kay ku jabaya, waa kay war boga Wajaale ciidan baa imikaba haysta Oo mashruuc ciidan weeye.
Dee ma dhanka ciidanka maaha, waa dhanka kale, waa dhanka
Aniga dhankii kale waan garanayaa. Dhanka kalena waxa weeye
Yani howlaha la kala horeysiinaya. Halkaaba waa la baneeyey, wax dadka faa'iido u ahba halkaa laga hirgelinay, halkana waa baneeya un, waa loo soo socdaa. Buurtii yareedna waa loo soo socdaa un. Ha, waa ganacsigiisa iyo dantiisa iyo jeebadiisa waxa ku dhacaya ubu Cira ka fikiraya.
Waa run oo dabcan jira oo dee ninka loo xiro qaybtii loo xiro hadda soo eeg wax weeye.
Inaguna waxaan la yaabanahay dalkii Halkaa waxa way isweydiinaa maalin walba. U soco.
Horta cawdii xagee ku dambaysa? Cawdii gogashii cidlada ahaydee cidlada ordays.
Dee gogoshiisoo tii lagu daraystay maamulka nimankaa uu dhisee 1,300,000 oo doolar lagu bixiyey. Waxa weeyaan kii ogaadeen in weligiiba de waxa weeyaan arsaaqada iyo lacagta.